Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastood igala socotaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo xiise leh. Muuqaalkan waxaa idinkula wadaagi doonaa saddex xirfadood ee xilliga maanta la jooga laga faa'iideysan karo qofkii barto. Xirfadaha aan soo bandhigo waxaa laga yaabaa inay adiga ku anficin, laakiin dad kale ay anfacaan. Laakiin waxaan rabaa inta kaa anfacdo adiga inaad ka qaadatid, waxa aan kaa anficina aad ka socotid. Xirfadaha aan soo bandhigo waa xirfado fudud ama xirfadaha fudud ee qofka waqti gaaban uu ku baran karo, waqti gaabanna uu shaqo ku bilaabi karo ayaan idin soo gudbiyaa. Xilliga maanta lagu jiro waxaad ogtihiin xilli waxaa lagu jiraa technology ama xilli casri ah, isla markaana adduunka uu technology noqonayo. Corona oo ahaa COVID-19 wixii ka dambeeyey ama waxaa la ogaaday in adduunka qofka meel kastoo daafaha caalamka asagoo jooga inuu wax baran karo, shaqeyn karo, isagana dadka wax bari karo. Sidaa darteed uma baahnid keli inaad isku xirto tirahda xirfadaha iskoolaadka agaarkayga ama dugsiyada agaarkaygan ka raadsana, laakiin meel kastoo aad joogto adigoo jooga, haddii internet aad haysatid, xirfadahaasi waad baran kartaa. Sidoo kale waad ku shaqayn kartaa adigoo gurigaada jooga, howlahaada shaqo wato ayaad baran kartaa, isla markaana aad ku shaqaysan kartaa. Xirfadda koowaad ee aan idinla wadaagayo waxa weeyaan xirfadda la yiraahdo social media manager. Social media manager waxaa laga yaabaa intiina badan inaadan aqoonin xirfadan markaad maqashaan. Social media manager waxaa la yiraahdaa in aad u agaasintid ama aad u maamushid ama aad u maareysid shirkadaha, dowladaha, shakhsiyaadka, xarumahooda, platformyadooda ay ku leeyihiin baraha bulshada. Saad ogtihiin, shirkadaha waaweyn ee maanta daafaha caalamka ka shaqeeyo, ama ha noqoto xafiisyada, ama ha noqoto kambaniyaasha ganacsiga, ama ha noqoto hay'adaha, waxaa soo aruuraya ee soo yaraanaya xafiisyadii qarashaadka badan lagu bixin jiray. Waxayna qabsanayaan dad ku shaqeeyo waxa la yidhaahdo freelancer ama remote. Freelancer ama remote waa generally qaab kasta ee onlineka looga shaqeysto ayaa laisku dhahaa, laakiin xirfadaha soo hoosgalo ayaan sii taabanayna. Xirfadan la yidhaha social media manager, qofka waxa uu ku shaqeyn karaa inuu baraha bulshada u agaasimo shirkadaha. Haddaad ogtihiin, shirkad kasta ama ganacsi kasta wuxuu leeyahay platform ama bara bulsho ee laga raaca, sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, LinkedIn iyo kuwa kale badan ayay leeyihiin. Barahaasi bulshada qof kasta wax ma soo gelin karo. Kambaniyaasha marka waxay u qaataan dad xirfadan bartay, haddii ay noqoto xayeysiinta, advertisementiga bartay, hadday noqoto sidii wax decoration loogu sameeyo ee sawirada loo qurxiyo ama muuqaalada loo qurxiyo bartay ayaa ay u qabtaan. Qofkaasi marka waxa uu usoo gelinayaa fideoyada la jarjaray ee codadka la saaro, muuqaalada kale ee xayeysiinta ah, sawirada, iyo sidoo kale haddii ay jiraan shirkadaha ama agaasimayaasha in markaasi ay qabsanayaan presentation oo loo diyaariyo PowerPoint. Xirfadaasi haddii lagu arko inaad tahay qof daacad ah, qof firfircoon, qof bartay xirfadaasi, khibrad u leh, kambaniyaal badanaa ku qaadanaya oo aad la shaqayn kartaa adigoo gurigaada jooga. Keli waxa lagaaga baahan yahay waxaa weye inaad internet haysatid, telefoon ama computer ama laptop aad haysatid, so waad la shaqayn kartaa. Haddii hadda aad gashid websiteyada sida websiteka la yidhahda Upwork oo kale ee aad ku qortid meesha shaqada laga raadiya ama find job meesha ku qoran tahay, haddii aad ku qortid social media manager, waxaa kusoo baxay shaqooyin aad u fara badan oo loo baahan yahay in lasoo codsado ee shirkadaha ay u baahan inaad uga shaqaysid. So haddii aad ku fiican tahay dhinaca baraha bulshada, xayeysiinta, wax qurxinta, art and craft ama waxa la dhahdo graphic design, video editing, waxaad qaadataa oo aad ku darsataa xirfadda la yiraahdo social media manager. Isla markaana waxaad samaysataa barahaada bulshada in aad tahay qof social media dadka ka caawinaya ama kambaniyaasha ka caawinaya ee bartay xirfadda la yiraahdo social media manager. Xirfadda labaad ee aan idinla wadaagayo, islamarkaana aan u arkay xilliga maanta lagu jiro inay dad badan ka faa'iideysan karaan, waxa weeyaan xirfadda la yiraahdo affiliate market. Affiliate marketka waa xirfad ballaaran marka si loo arko social media managerka way ka ballaaran tahay. Waayo? Sababtoo ah adiga marka aad affiliator noqotid, waxaad la shaqaynaysaa kambaniyaal fara badana, ganacsiyaad la shaqayn kartaa.
Waxa aadna suuqgeen u samaynaysaa shirkadaha, kambaniyaasha, ganacsatada, ganacsigooda ayaad suuqgeen u samaynaysaa. Haddaad maqasho affiliator, waa suuqgeeye suuqgeynayo kambanigani waxa uu ku shaqeeyo, hadday noqoto service oo ah kambaniga inuu adeegyo fuliyo, hadday noqoto product, kambaniga inuu badeeca gudbiyo, hadday noqoto maxay ahayd education, waxbarasho, kambaniga inuu leeyahay platform iyo waxbarasho ah, alaabo la taaban karo sida productigoo kale. Waxaa kamid ah kambaniyaasha loogu shaqeeya affiliate marketka sida Amazon ayaa kamid ah, ClickBank ayaa kamid ah, Alibaba ayaa kamid ah iyo shirkado kale oo badan ee qaybtan health and wellnesska ku shaqeeya. Dadka Soomaalida waxaad moodaa dhinaca suuqgeynta aad bay ugu fiican yihiin, inay hadlaan ay wax gudbiyaan aad bay ugu fiican yihiin, laakiin markay noqoto cooperatekay ku xun yihiin, xiriirka kale ee ay la yeeshtaan dadka ay la shaqaynayaan iyo kambaniga way ku adag tahay. Taasina waxaa keenayo dad la macaamilka ayaa yar. Waxaan kuula talinaya marka haddii aad doonaysa inaad baratid xirfadda affiliate market, badi inaad dad badan la macaamili kartid, shirkado inaad la macaamili kartid, in adiga aad inta aad team abuuratid, tiimamkaada dadka kambanigaasi aad kusoo daraysa hadday serviceka isticmaalayaan inaad la macmili kartid ee aad la shaqayn kartid ee aad tababari kartid ee isku filnaan karaan. Haddii markaa aad aragta in aad ku fiican tahay agaasinka, bulsho dhexgalka, dadla hadalka, bandhiga, soo gudbinta, haddaad ku fiican tahay xirfadan affiliate marketka ayaan kugula talin lahaa inaad qaadatid, islamarkaana aad raadisid shirkado alaabadooda ama servicekooda suuqgeen loo sameynayo, kadibna aad suuqgeen u samaysid, adigana aad ku tababaratid oo halkaa xirfad ay ku noqoto. Xirfadda saddexaad ee maanta idinla wadaagaya waxa weeyaan oo xirfadaha kale kaa caawin karto, baro luuqadda Englishka. Waxaa laga yaabaa inaad istidhaahdid luuqadda Englishka xirfad ma aha, laakiin waxaad ogaataa waa xirfad la barto. Haddii luuqadda Englishka aad taqaano, waxaad ku shaqaysan kartaa dhammaan xirfadaha onlineka ayaad ku shaqaysan kartaa iyo weliba kuwa offlineka intaba. Xirfadaha yaryarka ah ee xirfadaha fudud loo yaqaano ee shaqooyinka lagu bilaabo ee qofka uu meel fiican hoose wax ka bilaabi karo, way ku adag tahay qofka hadduusan luuqadda English shaqaan. Tusaalo kale, haddaad doonaysa inaad social media manager noqotid ee aad graphic designka baratid, luuqadda Englishkana waa inaad taqaano, maxaa yeele shirkadaha aad u shaqaynayso cooperate ayay rabaan, si aad ula xiriirto ayay rabaan, inaad qoraal u samaysid ayay rabaan, inaad dukumiintigooda ama xayeysiintooda codad u saartid ayay rabaan. Sida darteed waa muhiim inaad luuqadda Englishka taqaanid. Dhanka kale, haddii aad tahay affiliator, hadday aad tahay, keli ma aha bulshadaada Soomaalida keli inaad ku ekaato tirahda, "Okay, dadka Soomaalida bisaan u gudbina." Waxaa laga yaabaa productyada kambanigani uu rabo inaad adiga gudbisid ama aad dadka kale u gudbisid ama service kambaniga inaad cid kasta la wadaagi kartid oo luuqadda ku hadasho. Dadka inta ugu badanna waxa ay akhriyaan luuqadda English, waxaana lagu hadlaa luuqadda English. Luuqadda Carabiga way ku caawinaysaa haddii aad joogtid wadamada Asianka, haddii aad joogtid gaar ahaan wadamada Carabiga looga hadlo, laakiin luuqadda Englishka waa international, daafaha caalamka oo dhan shaqo kastoo la qabanaya iyadaa lagaaga baxay. Sidaa darteed luuqadda Englishka inaad barataan waa muhiim. Xirfadahan aan ka hadlayo xageen ka baran karaa ayaad isleedahay. Xirfadahan waa u baahanahe, xageen ka baran karaa? Waa su-aashaada ugu horeysa isweydiinaysa. Xirfadda social media manager waxaad ka baran kartaa Udemy, udemy.com, hoos ayaa soo dhigaya, ayaad ka baran kartaa. Ama waxaad ka baran kartaa Coursera, coursera.com. Waa websiteya wax laga barta ee akademiyad ee online oo si free ah iyo qaar lacag ahba aad ka helaysid. Haddii aad baranaysid xirfadda labaad, sidoo kale YouTube-kana waad ka baran kartaa. Haddii aad baranaysid xirfadda labaad ee ah affiliate market, affiliate marketka waxaa lagu bartaa si practical ah. Waxaad raadisaa qof marketer ah ee kambaniyaal la shaqeeyo, ee suuq geeye ah, ee shirkado kale lasoo shaqeeyo, haddana shirkado la shaqeeyo raadi, isagaa ku baraayo. Kadibna waxaad shirkadda markuu kugu daro ee aad membershipka iska bixisid ama lacagta kirada ah ee aad productigeeda aad shirkaddan ku promote garan lahayd aad iska bixisid, kadib waxaad barataa markaa kambanigaas si dhiib u gudagal.